الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب مرفوعات الأسماء. Waxaa inoo soo dhammaaday baabkii ahaa baabul afcaal. Waxaan tijaabinaynaa sida casharka aanu ula soconnay iyo bal duruustii aanu soo qaadannay sida loo soo fahmay. Sidaas awgeed waxaanu qaadanaynaa dhowr su'aalo oo kooban. Su'aasha ugu horreysa: bayin lanaa axkaama almudaaric. Waxaad noo caddaysaa axkaamta mudaarica, inoo sheeg. Mudaarica waxaanu soo sheegnay xaalado in la icraabo iyo xaalado la bineeyo oo mebni uu yahay inuu iska leeyahay. Balka noo kala qeex xaaladahaas. Fadal adiinoo
Nuunu tawkiid iyo nuunu niswa markii la xiriirsiyo
haye,
Kan kalena waa
microfonka u dhib.
Waa soo wadaa.
Ya.
Waa soo wadaa.
Haye, haye. Marka nuunu tawkiid noo mithaali, mithaal mudaaricu nuunu tawkiid lala xiriiriyey oo mebni ah, tusaale maxaa ka mid ah?
Layasjunanna.
Ya,
Layasjunanna.
la yasjunan, sax. Haye, nuunu niswihina, mudaaricu nuunu niswe lala xiriiriyey mithaalkiisa?
Walayakuunan.
Wala yakunan min asaakiriin. Kaas nuunu niswa ma aha, nabiyullaahi Yuusuf ay ka hadlay. Wala yakuuna nebi Yuusuf waa nuun haween jamaca laga rabaa. Mudaaricoo lala xiriiriyey nuunu niswa mithaalkiisa oo mebni ah.
أيوه.
مثال مضارع مبني ah nuunu niswa lala xiriiriyey. هذا المرضعين يرضعن. طيب، يرضعن haweenkan nuujiyay. طيب، su-aasha kale waxay inoo tahay, waxaad inoo sheegtaa qaacidadii ficilka amarka. Ficilka amarka waxaanu soo sheegnay qaacido inuu lahaa oo lagula tacaamulo. Qaacidadaas maxay ahayd? Maca tadbiiqi fii qowlihi tacaala wa aati da alqurbaa xaqahu, adigoo qaacidadaasna ku tadbiiqinaya qowlka Ilaahay wa aati da alqurbaa xaqahu, aayaddaasna ku tadbiiq qaacidadii amarka, adigoo haddana qaacidada amarka ku tadbiiqinaya aayaddan wa aati da alqurbaa xaqahu. Maxaa loola jeedaa marka? Noo sharax. Aayaddan ku tadbiiqi marka. Wa aati da alqurbaa, qaraabada ruuxa u saaxiibkaasi, xaqahu, xaqiisa si.
Waxa weeye waaw miya, alif miya, ya miya? Aha, mabniyun calaa xadfi ilyaa. Haye, siwa.
آتي فعل أمر مبني على حذف حرف العلة، على حذف الياء نيابة عن السكون، لأنه فعل مضارع المعتل الآخر، ما ناب فيه حذف
لأنه فعل المضارع المعتل الآخر.
ما ناب فيه حذف عن سكون، والكسرة قبلها للدليل عليه، لأن الكسرة تأتي الياء.
أيه. أها.
حقه وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. حقه مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة الظاهرة في آخره. حقه مضاف والواو
آتي ذا القربان حق waxaa ka sokeeya ذا القربى.
ذا القربى.
Aha.
ذا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه اسم من أسماء الخمسة. ذا مضاف، القربى مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. والمسكين الواو حرف عطف.
Bas intaa ku sii. Ayb, marka yaa wax ka bedelaya ardaygan? Waad maqlayseen sida uu icraabay. Aati wuxuu yidhi waa ficlu amr mabniyun calaa xadfi xarfi lcila niyaabatan can isukuun liannahu ficlu mudaaric, niyaabatan can isukuun liannahu ficlu mudaaric wanaaba fiihi xadfun can sukuun. Saas ma ahayn? Haye, maxaa ka bedelaya? Ya kuma haye, maxaa ka bedelaya? Mise waa ku waafaqsan? Icraab aat dal qurbaa xaqahu. Ma haysid miya? Isku day. Ya haye, aati sii dal qurbaa qaraabada qofka u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii. Wa aati sii dal qurbaa qaraabada qofka u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii. Haye, wad. Haye, codku dhow ha lagu maqlo. Maxaa tiri? Dal qurbaa maya, mafcuul bihi intee ka dhigtay dal qurbaa? Yaa haye. وعلامة النصب الياء ما تري الياء محذوفة لالتقاء الساكنين. هي. آه. Intaa haye, yaa wax ka bedelaya? Maqlayseen ardayga siduu icraabay. Daa mafcuul bihi غير منصوب وعلامة نصبه الياء محذوفة مه يا الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين.
Alqurbaa maxaa tiri? Daa mudaaf, alqurbaa mudaaf ilayhi marfuuca, ذو mudaaf, calaamatu jari nacam bilaa tacadud. Haye, yaa wax ka bedela? Calaamad daa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbi alyaau almaxduufatu liltiqaa'i saakinayn. Haye, fadal adiga noo sheeg. Ardayga ugu dambeeya oo mixraabka ku tiirsan, derbiga ku tiirsan. Waaati dalqurbaa, qaraabada qofka u saaxiibkaa sii xaqahu, xaqiisa.
على رأس ما قبلها. يأتي في الأمر مبني على حذف حرف الياء قبل الياء، والكسرة دليل عليها لأن الكسرة أخت الياء. يأتي ذا القربى ذا فاعل، ذا مفعول به منصوب، علامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه اسم من الأسماء الخمسة. القربى ذا مضاف والقربى مضاف إليه مجرور على مضاف إليه. حقه
Dhamaystir. Daa mudaaf, alqurba mudaaf ilayhi. Haye,
مبني على ما قبل الياء المتكلم.
mabniyun calaa maa qabla alyaa.
مضاف القربى معنى مبني على ما قبل الياء منع من ظهورها.
Ya mabniyun calaa maa qabla alyaa.
نعم، منع من ظهورها التعذر. حقه مضاف.
Bis intaa ku sug.
يا
Waati da alqurba ayaa wax ka bedelaya.
وآتي الواو حرف ما قبلها.
Waxaan u wareejinayna waxaa weeye weli nooma saxna, weli qof saxda ayaan raadinayna. Icraabka weli ma saxna. Halkii aayad oo iska basiidkaan ku soo marray baa macrifati calaamaat alicraab. Haye,
وآتي الواو حرف ما قبلها مبني على الفتح على محل الإعراب. آتي فعل أمر مبني على حذف الياء، مبني على حذف الياء، فاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. ذا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه من الأسماء الخمسة. ذا مضاف معناه في حرف حركة. ذا مضاف، القربى مضاف إليه مجرور بالمضاف، وعلامة جره كسرة مقدرة عليه منع من ظهورها التعذر.
faacilki maxaa ka dhigtay? Aati.
يا
Faacilki ma sheegtay? Aati faacilkiisa anta.
أنت.
Ayib, ardaygaasaa saxay, ardaygaasuu saxan yahay. Aati waa ficlu amar mabniyun calaa xadfi ilyaa, waalkasratu qablaha daliilun calayha lianna alkasrata ukhtu lyaa, wafaaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Daa waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihi alyaa, wacalaamatu nasbi waxaan leeyahay alalif niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsa wa annaaba fiihi xarfan can xaraka. Daa mudaaf, alqurba mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala alalifi manac min duhuuriha atacadud. Icraabka saxiixa icraabkaas ardaygaasaa waafaqay, muddo dheeray soo wareegtay kabacdi. Dal qurba maxaa yeelay asmaa'u lkhamsa waxaan soo qaadanay hadduu xaalatu nasbe joogo. Xaalatu nasbena maxaa loola jeedaa? Xaaladdan hadda aanu taagannahay oo kale waa mafcuulu bihi. Xaalatu nasbe hadduu joogo in lagu nasbinaayo alif. Qaacidadii ficlu amarkan waxaan ku soo qaadanay alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Amarka mar walbaba waxaa mebni looga dhigaa wixii mudaariciisa lagu jasmiyo. Aati mudaariciisu muxuu ahaa? Yu'tii. Yu'tii wuu siina. Yu'tii haddii lam hore laga geliyo maxaan ku jasmin lahayn? Lam yu'ti, xadfu xarfilcila.
Kanna waa mabniyun calaa xadfi xarfi alcilla. Waayahay, su-aasha kale oo aanu qaadanayno waxaa waye: bayin lanaa axkaama almaadi. Waxaad noo caddaysaa axkaamta ficilka maadiga. Xaalad kale ma leeyahay? See loo xarakeyna markaas? Xaalad la reebayo goorma waay xaaladdaas? Haa, damiir. Xaalad kale ma leeyahay? Waayahay, ardaygaasuu saxay. Ficilka maadiga wuxuu iska leeyahay saddex xaaladood: mar in la kordhigo ay waajib tahay aakhirkiisa, mar in la reebo ay waajib tahay, mar in la godo ay waajib tahay. Su-aasha kale: bayin lanaa aqsaama an maca tawdiixika bimuraadi lmusanifi fii qowlihi wa hiya an. Waxaad inoo sheegtaa qaybaha ay u qaybsamayso an, adigoo noo caddaynaya ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay wahiya an walan markuu leeyahay antaas nooca loola jeedana noo sheeg.
An masdariya, an mukhafafa, an mufasira.
Codkaagana kordhig, mikrofonka ku dhaweey, laga faa'iidaysto.
An mufasira waxaa laga wadaa wixii masduuqatun bijumlatin qiyaama cala qowli jumla ukhra. An zaa'idana waxaa waaye waa mid dhacda loo banaan iyo ficil faacil. An mukhafafana waxaa waaye waa midda laga hor, waa midda dhacda laga waqaatan bacda qowli badna loo soo celino ficilkan. An masdariya.
Muxuu ula jeedaa sheekhu marka wahiya an markuu leeyahay?
Hiya an waxaa loo jeedaa an masdariya loo jeedaa, an masdariya loo jeedaa.
Tii mukhafafada loola jeedaa kasray ya. Su-aasha kale: bayin lanaa aljumal ashardiya alatii yajibu iqtiraanuha bilfaa maca tamhiilika lana biwaaxidatin minhaa gayri maa darastahu fi duruusi asaabiqa. Waxaad inoo sheegtaa ood inoo caddaysaa jumlooyinka haddii ay jawaab dhacaan in fa lala xiriiriyo ay waajib tahay, adigoo noo mithaalinaya hal xabo oo ka mida mithaalkaasuna uusan ka mid ahayn mithaaladii aanu soo qaadan ee ah mid jeebkaaga. Aha, ardayga ugu dambeeya, cimaamada guduudan, jumlooyinka in lala xiriiriyo fa ay waajib yihiin inoo tiri, adigoo hal xaboo ka midana mithaalinaya, bisharti mithaalkaasi inuu nagu cusub yahay oo uusan ka mid ahayn mithaaladii aan casharadan ku soo qaadanay.
جملة اسمية، الجملة الطلبية iyo qad iyo ma الفعل الجازمة. جملة اسمية، الجملة الطلبية iyo ma iyo qad.
Mithaalkaa ka mid
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Mithaalka lagama rabo. Waxaan nidhi bishardi mithaalku inuusan ka mid ahayn mithaaladii aanu hore u soo sheegnay. Mithaalkaa hore aan u soo sheegnay, mithaal jeebkaaga cusubaa lagaa sugaya.
إن سافر أبي فسأسافر.
Ya.
إن سافر أبي فسأسافر.
Usaafiru, saas ma sheegin miya? Ya, taas waa qaadan isagana.
إن مات أبوك فستموت.
In mararta.
إن مات أبوك فستموت.
Fasa.
فستموت.
Fasa maxaa?
فستموت.
Fasatamuut. Mithaal macquula laakiin noo sheeg. Aabba hadda soo marto waa dhimanay.
إن مات.
Ya.
إن مات.
In maata abuuka miya? Aabba hadduu dhinto fasatamuut, adna waa dhimanay. Carabiga ahaan waa iska saasiya, laakiin mid xoogaa macquula noo sheeg. Qof kastoo aabbihiis dhinto isagana horumuu ka dhimanaa. Aabbayaal dhan iska dhinto, dadkii waa nool yihiin. Wax calaaqaa yani laba mithaal calaaqa ka dhexaysa. Aabba hadduu dhinto shardi maaha inaad dhimanaysaa. Ee Qur'aanka xataa ka raadi misaaladii annagu qur-aanka aanu ka keennay mithaal aan ahayn. Haye.
إن ذهب الوالد فاذهب معه.
طيب، taas macquul. In dahaba alwaalidu fadhab macahu.
فاذهب معه.
Waalidka hadduu tago adiguna la tag. Waayahay, طيب, waayahay. Su-aasha kale aynu qaadanayna waxaa weeye, waxaynu soo sheegnay erayadan labada ficil jasminaya qaarkood waxaa waajib noqonaya in maa lala xiriiriyo, qaarkoodna ma bannaana in maa lala xiriiriyo, qaarna waa jawaasul amrayn oo labada arrimoodba way kuu bannaan yihiin. Axkaamtaas inoo kala sheeg. Su-aasha waa fahamtay maaha?
Xaytu iyo idma.
Ya.
Xaytu iyo idma ma in lala xiriiriyo waajib. Man iyo ma iyo man iyo alladii in lala xiriiriyo waajib.
In lala xiriiriyo waajib miya?
Man iyo ma iyo mahma iyo alladii ma in lala xiriiriyo ma banaana.
Ma banaana, haye.
Inkastoo man in lala xiriirto iyo alladii lagu bannaan.
Waay. Icraab waxaan icraabanaynaa uxibu an tacbuda rabbaka. Uxibu waxaan jeclaan lahaa an tacbuda rabbaka, rabbigaa inaad caabudo. Misaalkaas ardayga ugu dambeeya mixraabka ku tiirsan.
Waxaan jeclaan lahaa an tacbuda rabbaka, rabbigaa inaad caabudo ayaan jeclaan lahaa.
أحب فعل مضارع مرفوع لتجرده من النصب والجزم، وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. أن حرف مصدر ونصب. تعبد فعل مضارع منصوب بأن المصدرية، وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. ربك، رب مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة،
An tacbuda, tacbuda ku soo celi faacilkiisa.
وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. رب مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. رب مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. أن تعبد جملadaasna waxaa waaye مفعول به.
Ay masderka dhalaali. Wa ana almasderiyata maa bacdaha.
في تأويل مصدر تقدير عبادتك،
إعراب marka cibaadada.
عبادة ربك. عبادة مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره.
Haye. وتقدير عبادة ربك ما تري؟ ها
عبادتك.
صح. أن تعبد مربى هدي فعلك مضارع lagu bilaabo ta haddii lagu bilaabo waxaa laazim noqonaya masderka inaad la xiriiriso kaafu lkhitaab. An tacbuda cibaadataka, cibaadadaadan jeclaan lahaa, rabbaka, rabbigaada caabudo. Sax way wad marka cibaadat mafcuul bihi mansuub. Haye.
مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. أحب أن تعبد ربك، أنت زمان.
Cibaadataka kaaftiga ku dhiman.
عبادة مضاف، والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه.
Ayib, ardaygaas uu saxay. Asiladii iyo su-aalihiina intaasaan ku soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Kolley dadku waa isku dhex jiraan oo dad dadaalay oo maskaxda soo dhalaaliyey oo waktigooda ku bixiyey kitaabka iyo dad madaxaba aan kor u qaadin oo kitaabka aan soo aqrinin, intaba waa isugu jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan soo wada dadaalno. Innagay maslaxa noo tahay, innagay dan noo tahay in meesha miro ay ka soo baxaan la rabaa. Meesha waxaa la rabaa miro inay ka soo baxaan oo kitaabkii intaad xambaartaan ood barataan, idinkuna shuyuukh aad sii noqotaan oo dadka aad sii bartaan ood sii gaarsiisaan, si adinkuna aad uga faa'iidaan, aniguna aan uga faa'iido. Marka cajziga iyo wehsida iyo dadaal la'aanta iyo aan iska ilaalino. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Baabu marfuucaati alasmaa. Haadaa midkani baabu marfuucaati alasmaa, asmaadii la godayey baabkoodii. Waxaa inoo soo dhammaaday oo sheekhuu soo dhammaystiray baabkii ahaa baabul afcaal. Halkanna waxaanu ka qaadanaynaa baabkan la yidhaaho baabu marfuucaati alasmaa. Baabkani wuxuu soo koobi doonaa ereyada in la godo ay waajib tahay, ereyada in la godo ay waajib tahay ayuu baabkani soo koobi doonaa. Wax badan waxaanu ku celcelinay Marfuuc, isimkaasi waa marfuuc, wuu godan yahay. Ama ficilka mudaaric waa marfuuc, wuu godan yahay. Baabkani marka wuxuu noo soo koobi doonaa inta isim ah oo luqa alcarabiya ku jirta oo in la godaahay ay waajib tahay. Wax walba oo isim ah oo in la godaahay ay waajib tahay ayuu baabku noo soo koobi doonaa. Almarfuucaatu kuwa la godaahay sabcatun toddobawo. Wuxuu ku yidhi sheekha inta carabiga luqa alcarabiya isim marfuuc ah oo in la godaahiba ay waajib tahay waa toddoba isim. Wa hiya toddobadaasi alfaacilu faacilkii. In badan waan ku soo celcelinay, faacilka in la godo waa waajib. Luqa alcarabiya kuma arkaysid faacil mansuub la leeyahay, waa la kordhigaa, ama la leeyahay faacil majruuro wuu hoos dhigan yahay la leeyahay, ma jiro. Idan faacil meel kastuu noogu yimaado waxaanu ogaanaynaa inaan markaan icraabayno aanu daba dhigayno, haddiiba magaciisa aan ku dhawaaqno oo nidhaaho faacil, maxaa noogu xiga? Marfuuc. Wixii lagu godi lahaana horaan u soo barannay oo waxa marfuuc uu ku yahay waxaan soo qaadannay calaamaat rafc, calaamadaha wax lagu godo. Waalmafcuulu mafcuulkii weeye, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiisa aan la magacaabin. Mafcuul faacilkiisa aan la magacaabin waxaa kaloo loo yaqaanaa annaa'ib can ilfaacil. Naa'ib can ilfaacilna waa la yidhaah, mafcuulu aladii lam yusama faaciluhuna waa la yidhaah. Marka ulajeeddada laga leeyahay naa'ibulfaacilka waxa weeye waa erey ama cibaaro faacilkii laga xadfay. Faacilkii wuu maqan yahay, waa la xadfay lisababin min alasbaab, sabab asbaabta ka mid ah faacilkii loo xadfay. Markii faacilkii la xadfay ayaa booskii faacilka waxaa soo fadhiistay mafcuulu bihigii. Mafcuulu bihigaasaa wuxuu qaatay lebiskii faacilka. Mafcuulu bihi muxuu ahaan jiray? Mansuub. Fa saara marfuucan bacda an kaana mansuuban. Markuu ahaan jiray mansuub oo mid la kordhigo uu ahaan jiray, maanta wuxuu noqday marfuuc, marfuucuu noqday. Waa noo iman doonaan arrimahaasoo dhan, hadda waxaan u qaadanaynaa si kooban, laakiin iyagoo faahfaahsan waxaa inoo socda mid walba baab gooniyaha inoo soo socda. Baabulfaacil waa ka soo socda, wixii faacila halkaa looga sheekayn doonaa. Mafcuulu aladii lam yusama faaciluhu isagana baab gooni ah lagu faahfaahin doonaa, baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Waalmubtada'u mubtadihii, mubtada isagana daa'iman in la godo waa waajib. Marba haddaad ku dhawaaqdo ereyga waa mubtada haddaad tidhaahid, waa inaad ku xijiso marfuuc. Wa khabaruhu khabaru lmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii wo, khabarna isaga daa'iman waa marfuuc. Wasmu kaana, kaana isimkeedii wo, wa akhawaatihaa akhawaati kaana, kaana walaalaheedii walaalaha isimkoodii wo. Kaana isimka mar walbaba ay ku camal fasho waa waajib in la godo. Wa kaana allaahu gafuuran raxiima oo kale. Wa kaana allaahu, allaahu waa isimkii kaana marfuuc. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Daa'iman ismu kaana in la godo waa waajib. Waxaa kaloo la mid uu ku yidhi sheekha, kaana walaalaheed isimkoodana daa'iman in la godo waa waajib. Walaalaha ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa afcaasha ay isku shaqada yihiin, sida leysa, baata, saara, barixa, fati'a, infaka. Iyaguna iyagoo faahfaahsan way noo iman doonaan. Wa khabaru inna, khabarka inawo, inna khabarkeeda iyadana in la godaayo daa'iman waa waajib. Ina allaaha gafuurun raxiim. Gafuurun waa khabarkii inna, in la godaahi waajib. Wa akhawaatihaa akhawaati inna, inna walaalaheed khabarkoodii, inna walaalaheed khabarkoodana in la godo waa waajib. Walaalaha inna maxaa loola jeedaa? Waa kuwa ay isku shaqada yihiin, sida anna iyo kaanna iyo laakinna iyo wixii la mida. Iyaguna way noo iman doonaan, baab madax bannaan ayaa lagu faahfaahin doonaa. Wataabicu lilmarfuuci, shay la goday kii raacay, wax la goday wixii raaca oo raaci, yacni saantiisa ama raadkiisa raaca, isagana in la godaahi waa waajib. Wa huwa taabicaasi arbacatu ashyaa, afar shay wey taabicaas.
Annactu nactigii, nactiga waxa ka horeeya labiskiisuu qaataa. Kan ka horeeya labiskiisu hadduu yahay marfuuc fa huwa marfuuc, isaguna waa godan yahay. Kan ka horeeya labiskiisu hadduu yahay mid hoos dhigan, isaguna waa la hoos dhigi. Laakiin ulajeeddada hadda laga leeyahay waxaa weeye waa nacti raacay shay marfuuca. Nactigu hadduu shay marfuuc oo godan raaco, isagana in la godaahay waajibu. Walcadfu cadafkiiu, cadafku isaguna kii ka horreeyey hadduu godan yahay, isagana in la godaahay waa waajib. Wa tawkiidu tawkiidkiiu, tawkiidka ereyga uu adkaynayo ka horeeya hadduu godan yahay, isagana in la godaahay waa waajib. Walbedelu bedelkiiu, bedelka ereyga ka horeeya hadduu godan yahay oo mubdelu minhigii hadduu godan yahay, bedelka in la godaa isaguna waa waajib. Dhammaan abwaabtaas hadda waxaan u ogaanaynaa si jumlo ah oo guud, amaa tafaasiishooda iyo faahfaahintooda abwaab madax bannaan ayaa looga sheekayn doonaa. Hadda toddobada waxaa inoogu horreeyey alfaacil, waa kana faacilkii oo faahfaahsan. Baabulfaacili, haadaa midkani baabulfaacili, faacilkii baabkiisii. Faacil maxaa la yidhaah? Wuxuu rabaa sheekha marka hore inuu kuu tacriifiyo ama uu kuu qeexo waxa faacil la yidhaaho. Alfaacilu faacilku huwa alismu, faacil waa isim. Halkaa maxaad ka ogaatay faacil waa isim haddii lagu yidhi? Faacilku inuusan noqon karin xaraf. Waxaa kaloo halkaa ka ogaatay faacilku inuusan noqon karin ficil. Daa'iman faacilka waxaa waajiba inuu noqdo isim, isimkaasoo almarfuucu la godo. Almarfuuc la yidhina maxaad ka fahamtay? Daa'iman faacilka in la hoos dhigaahi inaysan bannaanayn, in la kor dhigaahina inaysan bannaanayn, oo daa'iman in la godaahi inay waajib tahay. Isimkaasoo almadkuuru qablahu, isimka hortiisa la sheego ficluhu, ficilaa mar walbaba ka horreeya oo hortiisa waxaa la sheegaa ficluhu, isimkaa ficilkiisii ku camal falay. Daa'iman faacilka marfuuca yaa goday? Waxa goday ficilka ka horreeya. Oo tusaale ahaan haddaanu nidhaaho saafara Khaalidun, Khaalidaa safray haddaanu nidhaaho, Khaalidku waa faacil. Yaa goday faacilkan marfuuca ah? Waxaa goday ficilkan ka horreeya. Ficilkaa ka horreeya ayaa kallifay faacilka in la godo. Idan halkaana waxaanu ka ogaanay almadkuuru qablahu la yidhi. Maxaad ogaatay? Almadkuuru qablahu, waxaad ogaatay daa'iman faacilka in ficil laga hormariyo inay waajib tahay. Oo maxaa la diidan yahay oon la oggolayn? In cagsi la sameeyo ma bannaana. Cagsigu maxay tahay? Maalan hadda saafara Khaalidun, Khaalidaa safray markaanu leenahay, in Khaaliduntii aan hormarinno, saafara oo ficilkiina aan gadaal marinno, oo aanu nidhaaho Khaalidun saafara, hadhowna aan icraabno nidhaaho Khaalidun waa faacil muqadam, waa faacil soo hormaray. Ma bannaano taas, luqa alcarabiya taasi kuma bannaana. Almadkuur qablahu waa shardi, qablahu ficlu, waa in ficilku horeeyo faacilkuna uu dambeeyo. Nidaamkaas in la ilaaliyana waa laga maarmaan. Idan marka waxaanu qaadanaynaa axkaam sagaala oo daruuri ay noo tahay barashada faacilka. Faacil markaan baranayno waa inaan marka hore ogaano faacilku inuu iska leeyahay axkaam sagaal ah. Faacilku wuxuu leeyahay sagaal xugum. Xukumka ugu horeeya waxaa weeye kownuhu madkuuran, kownuhu marfuucan. Xukunka ugu horeeya axkaamta faacilka ka mid a daa'iman waa in la godo horta, liannahu wuxuu ku jiraa toddobada in la godaahi ay waajib tahay. Waa tii hadda aanu qaadanayn oo ma bannaana in la hoos dhigayo in la kor dhigo. Xukunka labaad kownuhu mu'akharan, kownuhu mu'akharan, faacilka in la dib dhigo waa waajib. Waa tii hadda aanu sheegaynay markaanu lahayn almadkuuru qablahu ficluhu, ficilka in la hormariyahay waa waajib, faacilkana la gadaal mariyo. Marka kownuhu mu'akharan halkaa waxaanu ku fahmnay faacilka in la hormaryahay ma bannaana. Maalan qaama Zaydun oo kale inaanu idhaaho Zaydun qaama, dee Zaydun qaama, Zayd haddaan hormarinay oo qaama aan gadaal marinay, Zayd wuxuu ka baxay faacilnimo, kharaja can alfaaciliya ila alibtidaa'iya, baab kaluu galay, mubtaduu noqonaa markaas.
Haddaan zaydunta hormarino oo zaydun qaama aanu nidhaaho, ma icraabi karno, ma dhihi karno zaydun faacil muqadam. Markaas maxaan leenahay? Baabkii faacilnimadaba uu ka baxo, wuxuu u baxay baab mubtadanimo, mubtaduu noqday, lanno faacil in la hormaryahay ma bannaana. Waxaa kaloo axkaamta faacilka ka mid a wa kownuhu madkuuran, wa kownuhu madkuuran walow taqdiira, wa kownuhu madkuuran walow taqdiira. Faacilka in la sheego waa waajib, walow xataa haba la soo qadaro, meesha haba ka qadarnaadee, in la sheego mar walba waa laga maarmaan. Waxaan bannaanayn in ficil aanu ku dhawaaqno oo aanu nidhaaho ficilkani faacil ma leh, ficil faacil ma leh, ma suurtogelayso. Waxay ka dhigan tahay adigoo yidhi waxa dhacay garaac, wujida darbun walam yuujad daaribun. Meesha waxaa ka dhacay garaac ama dil ayaa ka dhacay, wax wax dilana ma jiraan. Suurtagal ma taha? Meesha waxbaa lagu dilay, qof wax dishana ma jirto, ma isqaadan karaan. Ya laazim ficilba hadduu meesha ka dhaco faacil waa laga maarmaan. Idan marka faacilka waa in la sheego, waa laga maarmaan, walow taqdiiran. Walow taqdiiran markaanu leenahay, waxaan halkaa ka fahmaynaa mararka qaara waxaa dhici karta in faacilkii uu qadaran yahay, soomaha damiir mustatira uu yahay, oo la yidhaaho faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta oo kale in la yidhaho waa suurtagal. Waxaa kaloo axkaamta faacilka ka mid a wa tajriidu ficlihi, wa tajriidu ficlihi can calaamati tahniyatin wa jamcin, wa tajriidu ficlihi can calaamati tahniyatin wa jamcin. Maxaan ula jeednaa? Faacilka ficilkiisa waa in laga daayo calaamo ku tusinaysa labo ama ku tusinaysa jamaaco, oo lalama xidhiirin karo ficilka xataa haddii faacilku muhano yahay, xataa faacilku hadduu yahay jamac, ficilka lalama xidhiirin karo calaamatu tahniyati iyo calaamatu ljamci. Oo tusaale ahaan qaama zaydaani, labadii zaydaa istaagay, faacilka hadda muxuu noo noqday? Muhanna. Ficilka ma la xidhiirin karno calaamatu tahniya, ma bannaana, oo ma dhihi kartid qaamaa azaydaan, alifta ka daa, waa inaad tidhahdid qaama azaydaan, sawaa'un kaana alfaacilu mufradan aw muhanan aw jamcan. Faacilku ama ha noqdo mufrad ama muhana ama jamc, waa in ficilka laga daayo calaamatu tahniya iyo calaamatu ljamc. In kaana alfaacilu mu'anathan, faacilku hadduu yahay mu'anath, faacilku hadduu yahay mu'anath oo mu'anath xaqiiqiya uu yahay, oo haweeney tusaale ahaan qaamat hindun, hindaa istaagtay, qaamat hindun, faacilkii maanta muxuu inoo noqday? Mu'anath xaqiiqi, haweeney xaqiiqi inoo noqday. Idan maxaa waajib nagu noqonaya? In ficilkii aan la xiriirino calaamatu ta'niis oo ah ta, qaamat waa inaan idhaaho waajib. Waxaa kaloo axkaamta faacilka ka mida wa jawaazu xadfi ficlihi in kaana macluuman, wa jawaazu xadfi ficlihi in kaana macluuman. Ficilkii isaga ku camal fali lahaa in la xadfo oo meesha uu ka maqan yahay way bannaanta, haddii layska og yahay, haddii ficilkaas la og yahay oo calaamo ama qariino lagu ogaado in ficilka la xadfaahi way bannaanta. Tusaale ahaan qofaa wuxuu ku yidhi man qara'a, su'aaluu ku weydiiyey, man qara'a, yaa wax aqriyey? Waxaa iska leedahay zaydun. Way bannaan tahay inaad ficilkii iska xadafto ood ku dhawaaqdo zaydun bis. Qofaa su'aal ku weydiiyey man qara'a, yaa wax aqriyey, zaydun inaad isaga soo gaabsato way kuu bannaantay. Maxaa yaele qof walbaa way fahmi waxa meesha ka maqan, oo in meesha uu ka maqan yahay qara'a zaydun, qara'a zaydun, in meesha qara'a aad ka xadaftay qof walbaa wuu ogsoon yahay. Maxaa yeelay ereyga qara'a wuxuuba ku dhex jiraa su'aasha dhexdeeda. Man qara'a, Yaa wax akhriyey? Zaydun iska dheh, way kuu bannaanta. Qof walba wuxuu fahmi waxa meesha aad ka xadaftay inay tahay qara'a. Qara'a. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta faacilka wa kownu aslihi muttasilan bilficil, wa kownu aslihi muttasilan bilficil. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah faacilka waxaa asal ah in ficilka lala xiriiriyo, ficilka in lala xiriiriyo oo ficilka iyo faacilka inaan la kala dhex gelin, ficilka iyo faacilka inaan la kala dhex gelin, sidaasaa asalku yahay. Laakiin sidaasaa asalku yahay marka lagu leeyahay, halkaa waxaa ka fahmi mararka qaarna asalka waa la iska khilaafi karaa, way bannaanta. Oo tusaale ahaan waxaa dhici karta in ficilkii lala xiriiriyo mafcuulkii, oo ficilkii faacilkii uu u dhexeeyo mafcuulu bihi. Tusaale ahaan waxaa kuu bannaan inaad tidhaahid qara'a alkitaaba, kitaabkii waxaa aqriyey almudarisu, sheekhii mudariska ahay ayaa kitaabkii aqriyey. Qara'a alkitaaba almudarisu, sheekhii mudariska ahaa ayaa kitaabkii aqriyey, way kuu bannaantay inaad tidhaahid. Hadda fiiri tusaalaha markaad fiirisid, ficilkii iyo faacilkii ma isla xiriirsan, waxbaa u dhexeeya. Maxaa u dhexeeya? Ya mafcuulu bihigiiyaa u dhexeeya. Taasina carabi ahaan way bannaan tahay, laakiin asalkii aanu khilaafnay. Markaa asalka in la khilaafayo way bannaantahay, laakiin waxaan ogaan uun asalku inuu yahay in ficilka iyo faacilka la isla xiriiriyo. Waxaa kaloo axkaamtiisa ka mid ah wa kownuhu bilaa tacadudin, wa kownuhu bilaa tacadudin. Axkaamta faacilka waxaa ka mid ah faacilku ma badan karo, mafcuulu bihigu laakiin wuu badan karaa. Mafcuulu bihigu wuxuu noqon karaa laba mafcuul, wuxuu noqon karaa saddex mafcuul, laakiin laba faacil ma jirto. Oo hadhow aad icraabto faacil awal, kana aad tidhaahid waa faacilu thaani, ma jirto. Laakiin mafcuulu bihiga mafcuulu awal, mafcuulu thaani, mafcuulu thaalith, mafcuul saddexaad, wahada gaayatuh, kanana ugu dambeeya. Mafcuul afaraad isagana ma jiro. Mafcuulku wuxuu noqon karaa mafcuul awal, mafcuulu thaani, mafcuulu thaalith, laakiin mafcuulu raabic ma jiro. Faacilka laakiin hal faacil bis, xataa laba faacil ma noqon karo. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta faacilka wa iqnaa'uhu can alkhabari in kaana muctamidan calaa nafyin aw istifhaam. Wa iqnaa'uhu can alkhabar in kaana muctamidan calaa nafyin aw istifhaamin. Maxaa loola jeedaa? Ulajeeddada waxaa weeye faacilka axkaamtiisa waxaa ka mid ah mararka qaar ayuu wuxuu iska soo fadhiistaa booskii khabarka. Mubtadaa la soo sheegi, mubtade maxaa ku xigi jiray? Khabar. Waxaa lagu leeyahay khabar ma jiro, oo booskiisii waxaa soo fadhiistay faacil. Mararka qaar way dhacdaa, laakiin waa goorma? Mubtadaha haddii laga hormariyo diidmo ama su'aal. Tusaale ahaan aqaa'imun zaydun, ninka Zayd la yidhaahay ma istaago. Aqaa'imun zaydun, mubtadaha qaa'imun maxaan ka hormarinay? Su'aal. Haddii mubtadaha su'aal laga hormariyo, faacilku booskii khabarka wuu soo fadhiisan karaa, oo mubtadahaasi wuxuu noqon karaa mubtada aan u baahnayn khabar, aan u baahnayn. Oo hadhow markaanu icraabayno aqaa'imun zaydun, markaanu idhaaho alhamzatu lilistifhaam, qaa'imun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Zaydun waxaanu leenahay faacilun aqnaa can alkhabari, waa faacil booskii khabarka soo fadhiistay, marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Oo mubtadaanu sheegnay, mubtadihii khabarkiisa aawey? Looma baahnaba maanta khabar. Way dhacdaa mararka qaar, waa masaa'il laakiin kooban.
Waa halkaa masalo uun mubtadaha la leeyahay khabarka uu ka kaaftoomaa, waa markii mubtadihii lala xidhiiriyo nafyi ama istifhaam lala xidhiiriyo, markaasoo kale weliba haddana uu noqdo mubtaduhu shay sifa ah ama ismulfaacil oo kale uu noqdo. Shuruud uu leeyahay kutubta kale oo dhaadheer aanu ku qaadan doonaa in sha Allahu tacaala. Imisaashu sheegnay hadda? Ya sagaalkii noo dhamaatay. Axkaamtaa sagaalka ah ayuu iska leeyahay faacil. Axkaamtaa haddii aad baratid ood xifdisid, laa shaka gacantuu kuugu jiraa faacil. Faacil barashadiisii gacantuu kuugu jiraa. Tusaalooyinka faraha badan oo sheekhu inoo sheegi doonana dhammaantood waxay soo hoosgelayaan axkaamtaa sagaalka ah. Wallah subxaanahu wa tacaala.